Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran. Waxaa rajeynaa dhammaantiin inaad nabad caafimaad qabtaan. Alxamdulilah, anagana sidoo kale. Waxaan rabaa fiidiyowgan wax badan, su-aalo badan ay igu weydiiseen, in badan igu soo celceliseen, dalabaadkiina aada u batay. Daarisalaam boos laamiga u dhow nooga keen Mumtaas intaan la gaarin. Maanta waxaan idin wadaa Mumtaas intaan la gaarin boos laamiga u dhow oo weliba booska shanaadka ah, ahna jeebka gacanta geli. Macnaha lacagtiisu waa jeebka gacanta geli, waa raqiis. Waxaan arkaa in badan dadka qaar oo oranaya ama fikirkooda ay tahay kelmaddan raqiis mar walbaa isticmaashaa. Kelmaddan markaan isticmaalayo inay caado afkeyga uu la qabsaday ay tahay ma ahan. Waxa uu isticmaalaa wixii dhab ah oo adinka xitaa caqli ahaan aa u dareemeysaan. Waxaan aniga caqliyadeeda ka dhaadhicin adinka idinkama dhaadhici karo. Aniga wixii aan soo baaro oo aan soo ogaado oo aan ogahay buruuf saxan aan u hayo inuusan dhulkan qiimahan awal ahayn, hadda laftirkeedana qiimahan uusan suuqa ku oolin, laakiin qof baahan uu iska gadayo. Waxaan idiin adeegsanayaa waa fursad, waa jaanis, hore uga faa'iidaysta. Laga yaabee qofka maanta igu cusub inuu u arko waa fursad, waa jaanis markaa dhahayo qof wax xayeysiinaya. Anagu dhul ma xayeysiino. Haddaan dhul xayeysiinayo oo xayeysiis aan ku shaqaynayo, waa bil xaqiiqa maalintii 10 fiidiyo aan soo dhigi lahaa, 10. Hadda waxaa igu yara adag hal fiidiyo ama laba fiidiyo maalintii inaan soo dhigo. Maalintii inaan habeen iyo maalin laba fiidiyo inaan soo dhigo igu adagtay. Maxaa igu adkeynaya? Shaqadiiyaaba juhdi iyo imtixaan ahba, oo micnaha ayadiyaa kaaga baahan baaritaan adag, dabagal, micnaha waqti badan ayadaa kaa cunayso. Laakiin haddaan keliya wax xayeysiiyo meel fudud aan waxaan rabo oo macnaha qarasha ka sameyn lahaa, lianna marnaba ma baarbaarin dhulkan, lianna dhulka qofaa iskale, ani waa xayeysiiye, lacagaa qaatay, intaa ka baxay. Aniga marka midaas iyana idinka dhaadhicin, anaan hadda idin cadeynayo, dhul ma xayeysiiyo. Dhulaan aniga iga daadegin, aniga aanan aaminin, aniga caqliyadeedu aysan qaadanin, adinka ma idiin soo qaadayo. Waxaan aniga ii qaadmaynin ma idiin soo qaadayo adinka. Waxaan idinka soo baaraa goofka wuxuu yahay, dhulka wuxuu yahay, sababta loo gadayo. Waxaa jiraan dad dhulka isaga gadaan cilado. Markaan baaro iraahdo dhulkan sababa u gadaysaa, qiimahan ugu gadaysaa, markii aan baaro aan ogaado inay cilad u iibinayaan, af cad aan ku iraahdo cilada adiga uga tegaysid, aniga see qof ugu siinaa. Hadda idin sheega waxaa walaa tuzakuu anfusakum huwa aclam biman ittaqaa, ilaaha yiri. Macnaha naftiina hadda helinina, qofka nadiifka ah ilaah baa og. Ma isku kiin taskiyeynayo, idinma oranayo waan fiicanahay, laakiin waxaan ii qaadminin idinma qaadayo. Booskan marka ila fahma, laamigaa joognaa, laamiga waa kana, waaba taaganahay, maanan deginin. Booska shanaad, shan boosaa ka tirsanaya laamiga. Booska shanaad oo cabirkiisa uu yahay 20 lagu dhufto 15, ku yaala Daarisalaam, kana sokeeya Mumtaas Estate. Stateka cusub ee hadda la dhisayo wuu ka sokeeyaa dhulkan. Stateka cusub oo hadda la dhisayo ma la gaarayo. Madiina State iyo wuxuu u dhexeeyaa Mumtaas. Saasay tahay lacagtiisu waa dhowr iyo 20,000. Ma dhicin, macquulna ma aha. Haddii la raadiyana xoogaa inay yara adkaataa laga yaabaa. Balooga koowaad, weliba balooga koowaad, boosaska ugu soo horeeya, shanta boos oo ugu soo horeyso dhul ku jira ee qiimaha lagu korkorinayo way adagta. Qof baahan way dhici kartaa. Waxa anaga hadda aan ka wadno oo aan idinkaga iibinayno waa qof lacag u baahan, iska iibinayo, diyaarna u ah lacagtaas hadda maanta hadduu helo inuu qaato. Booskaas lacagta lagu rabo waa 26,000. Waa rasiidii sabarloog, Daarisalaam ku yaala, goof nadiifa kasoo jeeda, laamigana shan boos ay ka xigto, shan boosaa laamiga ka xigto. Halkaa markaa joogno Madiina State hadda maraynaa, soomaa waxyaabo basiidaha idin fahansiinaya. Madiina State maraynaa hadda. Dhulkan aan marayno wuxuu u dhexeeyaa Saytuun iyo Madiino. Haddaa inta u aadid laamiga waqooyi, waqooyiyaan oranin, haddaa u aadid qorax kasoo bax iyo qorax udhac, labada dhinacba haddaa u aadid ma soo helaysid. Meeshaan hadda aan joogno balooga koowaad dhul ku jira Ee 30,000 ka yar ficlan. Adigana soo baar haddaa rabto, aniga warkeyga kasoo qaad waxaan la dhihin oo kaleeto. Adi baaritaan sameey inta u dhexeyso Medina State iyo Saytuun. Waxaa kasoo raadisaa balooga koowaad dhul ku jira ee dhowr iyo 20,000 ah, ma soo arkeysid. Mumtaas aniga hadda booska meeshaan idinka tusiyey wuxuu ahaa estateka cusub ee hadda dhismaha lagu wado. Mumtaas Estate iyo Madiina Estate inta udhexeyso ahaa. Madiina Estate iyo Mumtaas Estate xilliga dhulku dhaqdhaqaaqa uu lahaa inta udhexeyso booska shanaad iyo booska lixaad iyo booska 10aad xitaa lacagahaas lalama haweysan jirin. Lacagahaas waxaa la gadayay balooga saddexaad iyo afaraad aa qiimaha la iibinaya, iyadoo Mumtaas aysan jirin. Mumtaasun jirin oo aan ahayn meel la degan yahay, dhismana ku socdo aan ahayn, qiimahaasaa la iibin jiray. Hadda qiimaha wax looga raadiyo waa 28, 30, 32,000, 33,000. Qiimahaas waa qiimaha suuqa wax looga helheli karo. Anaga laakiin dhulka markaan baarayno ama qofuu yidhaahdo dhulkaana beeci ah, lacagaa u baahanahay, ma dhahno meesha maxay wax ka joogaan, adiga maxaa wax ku rabtaa ha dhahna. Intuu wax ku rabo markuu noo sheegay kadib waxaa sameynaa dhulka waxaa soo baarnaa qiimahu maraayo. Qaabka u shaqeynaa idin sheegay, waan idin xog waramaya ama waan idin sir waramaya. Markaan soo baarno waxaan dhahnaa, tusaale ahaan dhulkan meeshaan wuxuu ka joogaa 35,000, 35,000 uu marayaa. Asagana wuxuu yidhi lacagaa u baahanay. Waan kusoo laabanaynaa, waxaan dhahnaa lacag haddaa u baahantaa maanta 35,000 wax ma ku helaysid. 35,000 suuqa maanta haddaa dhahdeed waxaan ku rabaa, dhulkii dhaqdhaqaaq ma laha, ma ku helaysid. Maadaamaadan ku helaynin, adiga wixii dan kuugu jirta adiga og. Annaga 35,000 haddaan dhulkan adiga haysatid hadda ku iibinayno, waa fursad iyo waa jaanis bulshada ka faa'iidaysta, ma isticmaali karno. Maadaamaanan isticmaali karin ereyada inaa qiimaha meeshaan ay joogto calafkaygaa cunaa igu bandhigaa dhahdaan oo aan dhahno meeshaan dhul 35,000 ku jira, qiimaha xaafadan waa caadi, qiimaheeda caadiga 35,000 la gadaa, saas aa ku bandhigna waa heli karnaa. Markaas adigana wax kuuma dhibin, dadkana wax uma dhibin, laana qiimihii meesha ay maraysaa wax ugu bandhignay. Haddaa laakiin rabtid dhulkaagii in dadkii uu ka gadmo oo micnaha dadkii loo sheegay inuu dhul jaanis ku jiro uu yahay, waa in aad wax dhintaa, weliba wax macquul ah. Qofkaas markuu ku dhaho marka 5,000 aan iska dhimaya, 30,000 haddaan helo maanta waan qaadanaya, booska meesha ugu yar ee laga iibinayana 35,000 uu yahay, inta idin horkeena idin leeyahay dhulkan waa jaanis, hadda ka faa'iidaysta, laanna 5,000 oo lacag ah kuma baaqanayso. 5,000 oo lacag ah baa free ku ah. Haddaa rabtana aa saaran kartaa, haddaa rabtana aa ku daysan kartaa. Soo dhawaad, inaa fahanteen aan rajeyna, waana mahadsantiin. Wasalaamu calaykum.